Waata daawadayaal, soo dhawaada meel baa joogtaan. Waxaad leena waqtigaadii wacnaado. Kulley waxa waaye wax kale ku bilaabi mayno. Sida la socoteenba, fasaxii caalamiga ahaa ayaa la aaday. Fasaxii caalamiga ahaa ayaa la aaday oo 2 toddobaad ciyaarihii naadiyada waa ka nasan doonaa. Horta aniga markaan okiyaalka dhigta waa ay taqaanaan, waxa waaye akhbaar weynaan soo wadaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Man United iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Arsenalba gambaradii shalay oo Sabtiyeed way ka fagteen. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Man United iyo Arsenal ula jeedaa, gambaradii shalay u dhigateen way ka fagteen. Micnaheedu waxay tahay shalay ciyaarihii la ciyaaray ee duurnimadii la ciyaaray waxaa moodaa kooxaha qaarkood inay ku dhibaatoodeen, kooxa qaarkood guulay waayeen, kooxa qaarkood barbaray waayeen. Laakiin ugu dambayn kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa soo afjartay oo tiri: "Aniga wixii jug igu soo dhacayaba golhayaha Senne Lammens ayaan ku hilmaamayaa." Weliba waxaa moodaa golayaha inuu aad aad u fiicnaa, qaab ciyaareed wacanay soo bandhigeen kulankii ay kooxda kubadda cagta Manchester ay dhaleen guushii labaad oo xiriira ay Old Trafford ay ka gaareen. Chelsea ay kaga soo badiyeen, nimankii Burnley ahaa way ka badiyeen, shalay Sunderland ay kaga badiyeen. Waxaa moodaa marka sidaa markay ciyaartu ay tahay, macalinka maxaa la gudba? Marka aniga ka hadli mayno guusha iyo guuldarada iyo waxyaabahaas ka hadli mayno. Macalinka waxyaabihii la gudboonaa waxay ahayd in uu kalsooni uu siiyo ciyaartoyda sida Benjamin Sesko iyo Mason Mount iyo golaya Senne Lammens oo badbaadin cajiiba sameeyey. Statisticska hadda markaa qiimeyso, statisticska waan ku tusi doonaa Manchester badbaadinada cajiibka ay sameeyeen iyo sida marka la fiiriyo golayaha uu qaab ciyaareedka waxaan usoo bandhigay. Statisticskii kooxdii Manchester United ee shalay aad u fiicnaa, waayo golayaha waxaa moodaa inta fiiri baasaska ay sameeyeen Manchester, 445 baas ay sameeyeen. Taakalada fiiri, foulada fiiri, koornada fiiri, inkastoo korooyin badan aan leeyin. Ball possessionka fiiri, shuruudka fiiri, 15 shuruud ay sameeyeen oo lix kamid oo target ay tahay. Waa match statistics, waa kulanka guud waay. Tusaale ahaan xidiga kooxda ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko warbaahintu la hadlay, maadaama two game oo consecutive ah oo goolal uu dhalinayo Sesko. Marka kulankan waxa uu sheegay: "Markii aan goolka ku dhaliyay Old Trafford waxay ahayd daqiiqadii aan caruurnimadeeda ku riyoon jiray." Nuucan waa nuuca wax lagu cuno waaye. Marka aniga kooxdan waa ku riyoon jiray iyo kooxdan weligeeyaan ku riyoon jiray iyo Photoshop waay, waa la sameeyaa. Waxaan jawiga halkan waa mid aan rumaysan karin. Ma aha oo keliya goolka, balse daqiiqad kasta oo aan kubadda taabto waa riyo rumooday. Aad ayaan ugu faraxsanahay guusheena maanta, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu raaciyey: "Farqi ayaa u dhexeeya Premier League iyo Bundesligaha. Ciyaartooyda halkan waa kuwo xoog badan, laakiin si tartiiba ayaan ula qabsanayaa. Tabar kasta iyo ciyaar kasta waxaan dareemayaa horumar." Markii la weydiiyey sida ula tacaalo cadaadiska, Sesko wuxuu yidhi: "Waxaan u shaqeeyaa taa. Cadaadisku micnihiisu waa inaad si fiican u ciyaarto. Aniguna cadaadisku waxaan u arkaa tamar badan. Had iyo jeer waxaa jira cadaadis weyn, gaar ahaan marka ay ciyaartooydooda kooxda sida Manchester ay ula tacaalayaan awoodaha noocan oo kale ah. Waa muhiim inaanu guulaysano si aan kalsooni u helno kulamada soo socda, gaar ahaan maadaama fasaxii kulamada caalamiga la aaday. Markaan soo laabanno waxaan la ciyaari doonaa kooxda Liverpool. Haatanna waxaa noqon doonaa koox wanaagsan." Mason Mount oo kale wuxuu leeyahay: "Manchester waxaa ka go'an inay ku dhamaysato xilli ciyaareedkan boosaska u sarreeya ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League." Marka Manchester oo guulaysataana kubadda cagta ee dalka Ingiriiska oo guulaysataa waaye. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal yaa qaban kara? Maroodiga wuxuu saaran yahay geed ka dheer. Maroodiga sidiisaba waa xayawaanka bini aadan ama makhluuq Ilaahay abuura kan ugu weyn waaye. Maroodiga geedkaasoo saaran yahay, libaaxa iyo nyaanyuurtii iyo bisadihii maroodiga wixii ka soo dhacay ay raaraadsanayaan. Maroodiga Arsenal waaye. Mar haddii maroodiga uu geedka fuulo, aniga maroodiga geedka in laga soo dejiyo iska dhaafe, dhagax cid ku tuurtaa la'yahaba. Dhagax tuuridda macnaha maxaa waaye? Gool yaa ka dhalin kara Arsenal? Arsenal yaa u soo dhowaan kara oo gool ka dhalin kara? West Ham labadii season ee ugu dambeysay Emirates ee soo booqdaan, labadii seasonba lix dhibcay ku qaateen. Ha West Ham aa ujeediin, marna 3-0 ay ku badiyeen, marna gool 0 ay ku badiyeen. Sidaa darteed shalay waxaa la yidhi: "West Hamey, ma adiga oo tabartaan leh annaga waxaana gaadeen oo waxaa noo ciyaaraya markaas ciyaartoy hore oo damiine aha." Laakiin maanta waxa waye waa laga adeegtay. Declan Rice kooxdiisii hore gool ka dhaliyey, muxuu ahaa sidoo kale Bukayo Saka isagana gool u dhaliyey. Qaab ciyaareed wacanay soo bandhigeen, si wacan ayaan u ciyaareen. Bukayo Saka oo 24 sano jira iyo 29 maalin waxa uu noqday ciyaartoygii toddobaad ugu da'da yaraa ee Premier League 100 gool ku lug yeesha. Romelu Lukaku Febraayo 2017-kii, 23 sano jir, 267 maalin. Martin Odegaard wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee taariikhda half-timeka la bedelaa saddex kulan oo xiriira Premier League. Macnaha dhaawac loo waay ninkan. War Arsenal ma hadda dhaawac iyo waxaas loo sheegi karaaba? Arsenal hadda dhaawac u sheegto, sanadkii hore wixii ka horreeyey Arsenal dhaawac dhibaato ku ah, laakiin hadda waxay ku leeyihiin.
Ilaahayo maa 11-ka dhaawacmaan, I don't care, wax naga gala ma laha, bedelkooda haysanaa. Waaba Arsenal oo kacsan waaye. Positionka fremizonada, ninkii Bukayo Saka ahaa 100 gool ayuu ku lug yeeshay 200 oo kulan oo Premier League uu dheelay. Marka si guud waxaa moodaa Arsenal waxa waye adiga la sheegayo mooye, Arsenal dhaawac dhaawac iyo akhbaartooda kuma jiraan, mana ku jirna ayay leeyihiin. Marka hambalyo, hogaanka horyaalka Premier League iyaga haya, hal dhibac ayay ku hayaan. Maxaa u fududeeyey marka statisticska guud ee kulanka? Xitaa markaan qiimeyno, Arsenal dhan walba iyadaa kaga fiicneed kooxda kubadda cagta West Ham, waayo shuudadka, on targetka, fursadaha, goolhaye Raya oo iska shaqaysanaya. War Kepa Arrizabalaga ama mar la soo geliyaba. Baasaska fiiri, 565 baas waa laisku laba jibaarmaa. Shuudka fiiri, 21 shuudaa lagu shuuday oo shan ka mid on target ay tahay. Nimankii West Ham waxaa loo diiday hal on target inay sameeyaan. War fiiri, Arsenal marka goormee gool ka dhalisay? Sideed corner la helay Arsenal saddexdii kulan ugu dambeysay, waxaa la helay 36 corner la helay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Set pieces dii lagaaga shaqaysan waayo, si kale lagaaga shaqaysanaa. Marka naadigan way socotaa, geedkan way fuuleen. Arsenal aniga wax aan u haayo oo marmarsiya oo la dhihi karo sajisana iyo xilli ciyaareedkan ay leeyihiin ma jirto. Aniga waxaan dhihi karaa marka Arsenaley waxa waaye calafkiin iyo adinka oo keliya ayaa laydinkaga dhex baxa mooye, iyo Arteta inuu kulamada waaweyn oo dhibaato uu ku yahay inuu ka gudbo. Marka Arsenal hambalyaan leenahay, xitaa in adinka laydinku dheeraado, Arsenal way guulaysatay bis maalin kastaaba. Hadda kadib marka waxaa loo soo fadhiisanaa Arsenal meeqaa laga dhaliyey, Arsenal meeqaa laga dhaliyey besle waa mooye, Arsenal ma laga badiyey, bareje gashaadi kadib iga maqli maysaan, waayo naadigii Arsenal iyada iska socotaba. Waxaan u imaanaynaa marka Arsenal oo guulaysatay. Toddobaadkii hore waxaan ogeyn Liverpool oo aqurusac laga badiyey iyo Arsenal oo aqurusac badisay kulankii Newcastle, waan ogeyn. Toddobaadkan waxaa isku soo beegay Arsenal oo raaxo ku badisay iyo Liverpool oo Arsenal gambar u dhigatay. Emirates ku badiyeen, mala kala bixin, Emirates gambar ka dhigteen nimankii Arsenal ah. Waxay dhaheen haye Chelsea, taleefanada isku diray Somtelka iyo Amtel iyo Nationka iyo waxaa yidhi haye darisaa tihiin maanta, kalsooni kalsooni ayaa idinku qabnaa. Fiiri, mararka qaarkood fiiri, cadowgaaga caanama cala siistaa. Shalay London kooxaha ka dhisan way istaageerayeen nimankii Tottenham Hotspur. Waa u imaan doonaa, looma jeedo gaambeebeene kusoo socdaan. Ninkii Thomas Frank ah, Maxamed Gudus, shalay dabaaldegiisii gambarkaa la sameeyey, dhag labii halay ku badiyeen. Laakiin naadiga Arsenal shalay waxay taageerayeen xalay naadiga kubadda cagta Chelsea. Waxay dhaheen Chelsea darisaan nahay, qaraabaan nahay, isku qabiilaan nahay, 4.5 ka isla nahay anaga idinka. Ma maanta manoo qaban kartaa nimankan gobolkaas ka imaaday, ee dhulkaas ka imaaday, carrada ah, dhoobeyda ka imaaday, manoo qaban kartaan? Chelsea waxay dhaheen annaga toddoba ciyaartoy aa naga maqan, laakiin maanta daris sooma tihiin, shaah beri inaa wada cabna soo diyaar uma tihiin, waa idin qabanaynaa. Slot Basidir waxaa la yidhi rikoorkiis horta markuu soo booqday Stamford Bridge meeqa kulanoo soo booqday? Laba kulanoo soo booqday, labada kulanba waa lagu dilay. Ninkii ahaa Jurgen Klopp sagaal kulan oo Stamford Bridge ku ciyaaray, hal kulan bisaa laga badiyey. Ninkan laba kulan oo ku ciyaaray bis Stamford Bridge, labada kulanna waa la dilay. Fiiri, Chelsea ayaa la ciyaaraysaa, sagaal ciyaartooy ayaa ka maqan, line upkiyaa ka wada maqan. Markaasaa Badashiili iyo Badashuulo iyo Gobogogo iyo Baliil iyo wixii iyo markaasaa ilmihii yaraa xitaa sii dhaawacmeen. Markaasaa adigana line upkaagii ayaa cabsi uu ka qabo darteed markaasaa la dilay qaybtii koowaad Caicedo. Arrinta kale ee la yaab kale waxay ahayd, muxuu ahaa ninkii ahaa, muxuu ahaa Virgil van Dijk. Waxyaabaha horta la yaab kale waxay tahay intaanu kulanka falaqayntiisa u gelin ciyaarta sidii la filayay iyo sida ku bilaabatayba. Falaqaynta waxaan daawaday beIN Sportiyaa maray, Sky Sportiyaa maray, aan Helen ka daawaday, BT Sportiyaa maray, xitaa falaqayntii labada kooxoodba telefishinadooda waa maray. Waxaan isdhahayay warniya waxa qaldan laba qodob iyo saddex qodobaa dadka la wadaagi karto la imaaw, wax kale ma ahayne waa motivationka, dhiirigelinta kooxda Chelsea ay haysteen, pressureka Chelsea. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay Bayern soo tuntay, Manchester soo tuntay, Brighton soo tuntay, laakiin niyad waxay ka heleen kulankii ay Benfica la ciyaareen. Two game oo home ah ku ciyaarto oo consecutive ah inaad badiso aaday u fiican tahay. International breakia la aaday, hadda niyadda u dhisan kooxda kubadda cagta Chelsea. Club World Cupkiyaa ku guuleysatay, waxaa la ciyaartay kooxdii horyaalka Premier League haysatay, defending championkii waa garaacday. Niyaddaada intay noqoneen aaday u fiican tahay. Laakiin dhanka kale Liverpool waxay xisaabsanayeen, waxay isdhahayeen macalinkan teeda kale Arne Slot aqoontiisa waa la arkayba, aqoon sidaa ku filan ma haysto. Waxyaabaha sidaa kuu leeyahay ma aha sanadkii hore Premier League qaaday, sanadkii hore way u martay Slot, haddeesan u marin sanadkaan rabay inuu isdabaro. Anigana dadka aaminsan ahaa falsafadda.
Kooxda si walba u fiican tahay, si walba ay kooxda 100% u fiican tahay, mar haddii laga badiyo kooxdaasi waa zero, waxba ma aha. Kooxda xun ayaa mar kastaba fiican haddii ay 3 point helaan. Chelsea shalay iyadoo Palmer uu ka maqan yahay, iyadoo daafacyada dhan ay ka wada maqan yihiin, iyadoo roosooyin ay qabaan, iyadoo dhibaatooyin ay ku jirtay, ayaa haddana macalinkii geesinimo uu muujiyey. Waa ninkii Malo Gusto oo jiray ota tahay qadka dhexe dhel, waa ninkii duwaha ciyaari jiray. Asi James rotation ay sameynayaan, wuu isbedelayay. Ninkii ahaa muxuu ahaa Ryan Gravenberch waxaa la daba dhigay Malo Gusto. Kubadda waa idin tusi doonaa. Kubad walba oo Ryan Gravenberch uu qabto, Malo Gusto garab taagnaa. Ryan Gravenberch waa halka nin ee taambada u saxa Liverpool waay. Mac Allister Caesar Disaster oo qaadana, hal kubad ma sixi karo, keeda u baahan yahay. Ninkii Kerkezka ahaa wuu culus yahay. Tida kale, Liverpool kubadda hadda laga soo dhaliyey, Ryan Gravenberch xoogaa wuxuu isdhahaya qaado, waa laga soo dafay. Malo Gusto ayaa soo qaatay, wuxuu u dhiibay Caicedo. Caicedo wuxuu arkay Mac Allister oo sii socdo, Mac Allister waa laga sii qaatay. Isaga iyo waxaa is arka marka Van Dijk. Van Dijk maxaa dhacay? Ninka gadaalo u durqaba gadaal dhowr marna waa ku arkay ciladaas. Waxaa tahay mid ka mid a daafacyada ugu fiican adduunkaa tahay. Saliib iyo Gabriel iyo inta kubad loo dhimaato gadaala kaaga durqaanba iyo space aad ku nasataa ku siiyaan. Ninkan Caicedo space uu siiyey, wuxuu yidhi dhasho. Markaasaa golayihii dalqada uu ka geliyey. Gola noocaas oo kalaa Leeds oo ka dhaliyey, Manchester oo ka dhaliyey, kooxo fara badan oo ka dhaliyey. Boxka banaankiisa hadduu kugu helo Caicedo, shootkiisa wuu toosan yahay. Okay, macalinka wuu ciyaarta u saxan Konate bedelay. Ha dhacdaba, Chelsea labadii daafac ee dhexe ee center ee CB-gii ayaa ka wada dhaawacmeen. Maxaa la islahaa marka macalinka? Woo qamaara, wuxuu wada keena Konate oo xalay taambada u saxneed ayuu bedelay. Baashi way sii qaranaatay. Macalinka Chelsea qamaarkuu dhelay, saddexda ciyaaryahan ee weerarka ahaa wuu wada bedelay. Pedro Neto bedelay, Garnacho bixiyey, wuxuu bixiyey Garnacho bixiyey, Joao Pedro bixiyey. Pedro Neto, Garnacho iyo Joao Pedro. Markaas wuxuu keenay Gittens, Magu iyo wuxuu keenay Estevao, one of the best waxa waaye ciyaartooyda garabka Premier League ka ciyaara, 18 jir waaye. Markaasaa wuxuu sameeyey waa xale waa la arkay Gittens gambis. Weliba ciyaaryahankan waxaa arkaya Jamie Carragher, ninkii Chelsea necbaa, xal woo qiray. Wuxuu yidhi ciyaartooy neef leh, orod leh, taambada u saxan tahay, gembiskiisa muxuu ahaa aad iyo aad u fiican yahay, boos qaadashadiisa cajiib ay tahay, laba iyo saddex aan aqoonin, waa ciyaaryahan Estevao. Markaasaa goolka guusha weliba ninkii Enzo Fernandez ahaa, Allah sidoo offside ugu ilaaliyey ninkii ahaa muxuu ahaa Marc Cucurella. Cucurella waxaa la arkay offside ku jiro. Markaasaa kubadda intoo qabtay Cucurella, markuu kasoo baxay aa la siiyey, isagana geesoo soo dhigay. Ninkii Estevao ahaa banaanka dalaq shab garoonkii hal mar. Waxaa la yidhi laxda 90 daqiiqo haddii ay fakan jirtay, iyagaa 90 daqiiqo lagu foganaya. Two game oo consecutive ah ayaa hadda laba jeer 95 iyo 96 la dilaya. Liverpool meeqaa fakanaysa? 97 iyo 100 iyo meeqaa fakanaysa? Waa lagaa diiday, waa lagaa diiday. Ciyaaryahankii Arsenal ii sheegano, igu soo qora, ee kulinkii Crystal Palace goolka dhalinaya aakhiro saaci, Nketiah. Nketiah meeqa u dhaliyay? 97 daqiiqa. Markaasuu yidhi meeqaa fakateen kulamadii horeba Liverpool seasonkan? Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka mentality ahaan Chelsea fiicneed. Liverpool marka maxaa ku dhacay? Macalinka qodob yaraa rabaa marka inaan ka hadlo. Qodobka yar aan ka horta, ninkii Arne Slot ahaa muxuu ciyaarta kadib yidhi? Arne Slot wuxuu sheegay inuu u arkay dhibac togan oo qarsoon, inkastoo kooxdiisa 2 gool iyo gool ay kaga badisay Chelsea garoonka Stamford Bridge kulinkii Premier League. Slot ayaa tilmaamay in tirada fursadaha ay kooxdiisa abuurtay, gaar ahaan qaybtii labaad, ay ahayd wax dhiirigelin leh, inkastoo natiijadu aysan fiicneen. Wuxuu yidhi markaad timaaday Stamford Bridge oo aad abuurto fursado sida kuwan aan maanta helnay, waa wax togan oo aan wanaagsan. Wuxuu sii raaciyey Chelsea waa kooxdii ugu adkeyd aan wajaho horyaalka Premier League. Slot Chelsea inta kulan oo ka hor imaaday, hal kulan oo ka badiyey, halka kulan oo ka badiyeyna asaa la cadaabay. Ma aamine? Chelsea oo Reece James roose uu ka qabo ayaa 2-1 kaga badiyeen, weliba gurigiisoo jooga. Markaas seasonkii hore 3 gool iyo goola lagu garaacay, 3 gool iyo goola lagu garaacay. Xisaabta anigu waa hayaa, miga dhumayso. Hadda Chelsea oo ka jaban tahay oo toddoba ciyaartoyna bay ka maqan tahay, Palmer uu maqan yahay, laakiin waa la isqabtay, 2-1 lagu garaacay. Marka mararka qaarkood fiiri kooxda dhiirigelinta ay helayso. Gakpo oo kale eber ahaa, Mac Allister eber ahaa, 00900 sata ma ka siino adinka. Ninkii Wirtz ah 100-ka milyan ku fadhiyey, aniga Isaaq waa u cudur daari karaa, 4 bil ninaa dheelin waaba xoogaa disaster iyo frustration badana ku furnaa. Laakiin taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin sidan nama qabato, sidan nama qabato, annaga xalaan u baahannahay, xalka u baahan tihiin adinka macalinka waay. Marka sideedaba macalinimada waxaa laga rabaa inuu macalinka ismaarayn karo. Enzo Maresca xalay wuu qamaaray, wuxuu yidhi ama waa idilaysiin ama waa ku dilaa.
Markaasoo saddexda weerar oo soo wada bixiyey, saddex cusub oo keenay. Khadkii dhexe Enzo iyo ma taaban, sidiisuu yidhi. Garnacho xalay waa fiicnaa, form fiican uu ku jiray. Neto ma xumeen, laakiin ma guuy xoogaa iska xumaa. Laakiin marka macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea geesinimuu muujiyey, wuxuu muujiyey qamaar idil ama aan ku dilo, asaana wax dilay. Mararka qaarkood sideedaba qamaarka marka la dheelayo waxa waaye ama waa ku dhimanaya ama adaa wax dilaayo. Xalana uu ku dilay. Waxaa leeyahay hadda Liverpool waxaa laga dhaliyay injury timeka goolka guusha laba kulan oo xiriira markii ugu horreysay, weliba 90 daqiiqo ciyaarta kadib. Waxaa ugu dambeysay kulan Arsenal 2004, 2005 oo laba jeer laga dhaliyay. Marka waxaa moodaa si guud bandhigooda ma xumeyn kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin xalay dhan walba ayaa lagaga wanaagsanaa. Weliba Moises Caicedo hadda waa ciyaartooyda Chelsea ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan. Lixdii kulan ee ugu dambeysay 133 kulan dhammaan tartamada u dhali ayuuba ka badan yahaba. Duweliskiisa, sidoo kale qaab ciyaareedkiisa aad u fiican yahay. Chelsea back to back ayay garaaceen kooxda kubadda cagta Liverpool markii ugu horeystan intii 2004 mar 2014 Jose Mourinho ayaana joogay. Marka Maxamed Saalax oo kale aad ugu liidataa xilli ciyaareedkan, macalinka ma garanayo inuu bedelo, marka asiga u taallaa kuley. Naadiga kubadda cagta Real Madrid xalay way badiyaan. Ninkii Mbappe ah wuxuu yidhi: "Aniga rigoore waa ka dhargay, Vinicius Junior adi le qaado. Haddi kadib rigoore haddii imaato adi qaado, maxaa ani rigoora dhalisay?" Laleeyahay. 3 gool iyo gool ay uga badiyaan, inkastoo Mbappe xalay oo u baxay dhaawac uu ku baxay, haddana goolkiisii sagaalaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka u dhaliyey iyo goolkiisii 15aad ee qaran iyo naadiba ciyaaryahankan waa u socdaa. Vini marka xidiga kooxda Real Madrid wuxuu yidhi kulankii 3 gool iyo gool ay kaga badiyaan kooxda Villarreal aad iyo aad u fiicnaa. Wuxuu yidhi Vini: "Waxay ahayd ciyaar adag, waxaan la ciyaarnay koox si heersan ah ku socota xilli ciyaareedkan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan guul ku soo laabanno Bernabeu oo aan ciyaar fiican tusno taageerayaasheena. Waxaan rajayn doonaa inaan ku soconno wadadan oo aan si tartiiba u sii hagaagno, maxaa yeelay xilli ciyaareedku waa mid dheer." Markii la weydiiyey qaabkiisa shakhsiyadeed, wuxuu intaa ku daray: "Waxaan u malaynayaa inaan ciyaar fiican samaynay. Waxaan rabaa inaan heerkan sii ilaaliyo si aan kooxda u caawiyo. Kalsooni ayaan ku qabaa nafteeda, waan ogahay wax halkan ka qabtay. Waxaan had iyo jeer doonayaa inaan wax badan iscaawino aniga iyo Mbappe." Isagoo ka hadlay taageerayaasha ee garoonka, wuxuu yidhi: "Taageerayaashu ee garoonka waxay noo yihiin wax kastaba. Waa inaan sii wadnaa inaan sidan u ciyaarno haddii aan rabno inaan horyaalka ku guulaysano, waayo waxaan ognahay in hawshu aysan sahlaneyn. Ciyaaryahan ahaan gurigeenna aan ku ciyaarayno dhibco muhiima inaan lumina ma rabno." Ugu dambeyntii, isagoo ka hadlay fasaxa xulalka, Vini waxa uu sheegay: "Waxaan baxaynaa annagoo dareen wanaagsan leh marka aan ka soo laabano fasaxa. Waxaana sugaya kulamo waaweyn. Waxaa muhiima inaan noqono marka la fiiriyo kooxda ugu cadcad ee mar kastaaba laga cabsan karo loona saadaalin karo horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Spain," ayuu leeyahay. Laakiin muhiimaddu wuxuu leeyahay waa inaan joogteenno oo keliya isfahamka iyo sidoo kalena dhinacyadeennaba. Waana sax, inta ugu badanba waxaa moodaa Vini weliba roosay qaateeno nimankii ahaa kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, kooxdan kubadda cagta Villarreal 10 ciyaartoy ay ku ciyaaray, inkastoo dood badan ay keeneen. Marka Vini waxay moodaa hadda shan kulan oo xiriir ayuu goolo u dhalinaya ninkan. 26 shood ayay shoodeen oo toddoba ka mid a on target ay tahay. Ciyaartooyda Faransiiska ee 100 kulan u ciyaaray La Liga, Benzema 439, Raphael Varane 236, sidoo kalena Ferland Mendy 128, Tchouameni 100. Xala marka rikoorkaas ayuu galay. Marka lasoo laabtaa, kooxda Real Madrid waxay la ciyaari doontaa international break kadib, waxay la ciyaari doonaan October Getafe 19-keeda, halka Villarrealna ee Real Betis 18-keeda ay la ciyaari doonaan. Marka sidaa ayay xaaladdu ahayd. Marka si guud waxaa moodaa bandhigii qaar ka mid a kooxaha waaweynaa ayaa sida ahaa. Waxaan dhihi karnaa marka si fiican ay u ciyaareen qaab ciyaareedka iyo sidoo kalena sida wanaagsan ay labada kooxoodba usoo bandhigeen. Daawayaal, weli waxaynu guda jirnaa barnaamijkeena.